بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: سورة الحجرات مدنية وهي 18 آية. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuul, waana darsigii 43aad ee mujalladka afraad. Waxaan soo gaarnay fii kitaabi tafsiir baan kusoo jirnay, waxaan soo gaarnay Suurat Lxujuraat. Suurat Lxujuraat magacaas ayaa lagu magacaabay, maxaa yeelay waxaa suuradda ku sugan in aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Suuraddaanu marka subax khamiis suuradihiisa suuradda ugu horeysa waa. Mufasal baa la yidhaahdaa, waayo fasalka ayaa ku badan, suuradaha ayaa ku badan macnaha. Ama waxaa mufasal loo yidhi muxkam waaye, subax khamiisku wax nasakh ah kuma jiro. Kolka suuradda tan Suurat Alxujuraat waa suurad madani ah oo waxay ka mid tahay bacda alhijra suuradihii soo degteen bay ka mid tahay, waxayna ka kooban tahay 18 aayad bay ka kooban tahay. Ruwiya waxaa la wariyey can Cabdillaahi bni Zubayr, waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr: qadima rakbun, jamaaco ayaa soo galeen, rakbigoo min Bani Tamiimin, reer Bani Tamiim xaggii ka ahaaday, cala nabiyi ayayna u soo galeen sala allahu calayhi wasalama. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi: amir, amiiryeel rasuul allow, alqacqaaca, Qacqaac ninka la yidhaahdo ka amiir yeel, Qacqaacoo ibna Macbadin, Macbad idinkiisa ah. Wa qaala Cumaru, Cumarna wuxuu yidhi: amir, ka amiir yeel rasuul allow, alaqraca, Aqrac ka amiir yeel, Aqracoo ibna Xaabisin, Xaabis idinkiisa ah. Jamaacadaas marka nabiga uu soo gashay, qofkii amiir looga dhigi lahaa, aragtida Cumar iyo aragtidii Abuubakar baa kala dugnaadeeno. Abuubakar baa wuxuu yidhi: Qacqaac ibna Macbad amiir ooga yeel. Cumarna wuxuu yidhi: may, Aqrac ibna Xaabis amiir ooga yeel. Faqaala Abuu Bakrin, Abuubakar baa wuxuu yidhi: maa aradta, adiga ma aadan doonin Cumarow, ilaa khilaafii, inaad aniga i khilaafto mooyaane. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: maa aradtu, ma doonin, khilaafaka, adiga khilaafkaaga ma aanan doonin, laakiin aragtideedii iyo ra'yigayga umbaan dhiibanay, ee ujeedkaagu inaan adiga kugu xumeeyo ma aha. Ujeedkaygu inaan adiga kugu xumeeyo ma aha. Fatamaarayaa, way doodeen labadood, tajaadala waa Abuubakar iyo Cumar, xataa irtafacat aswaatuhumaa, Abibakar iyo Cumar codadkood ilaa ay ka kor naqdeen. Fanasala, marka waxaa soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih wattaquu llaha ina allaha samiicun caliim. Sababu nusuulka sidaasuu ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hoy aladiina duulkii aamanuu rumeeyeeno, laa tuqadimuu, ha hormarinaw, bayna yaday illaahi, Ilaahay hortiisa, iyo wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa hortii ha hormarina.
Ha u gacan dhaafina rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka lisaankiisa uu ku xukumo waxa Ilaahay uu doonaayo. Hadduu doono Qacqaac ibna Macbad amiir ha ka dhigo, hadduu doono Aqrac ibna Xaabis amiir ha ka dhigo, hadduu doono mid kale amiir ha ka dhigee, Ilaahay iyo rasuulkiisa idinka ha hordhicina. Wattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, is-ilaaliya. In Allaaha, Ilaahay, samiicun weeyaan alla maqlaayo waxaad ku hadlaysaan, caliimun weeyaan alla ku cilmi leh waxa aad samaynaysaan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Isla qisadan baa marka haddana arrintaanu ay tilmaamaysaa. Can Abi Mulaykata waxaa laga wariyey, radia allaahu canh, qaala Abuu Mulayka wuxuu yidhi: kaadal khayiraani, labadii kheerka badnaayeen waxay sigeen an yahlikaa, inay halaagsamaan. Labada kheerka badan waa ayo? Abuubakrin iyo wa Cumaru ah waaye labada kheerka badan. Waxay sigeen inay halaagsamaan. Limaada? Rafacaa Abuubakar ee Cumar waxay kor u qaadeen aswaatahumaa, codadkooda, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga agti ayay codadkooda kor ugu qaadeen. Xiina qadima calayhi, rasuulka markuu u soo galay kadib, rakbun, markuu u soo galay rakbu Bani Tamiim, reer Bani Tamiim jamacooda markuu u soo galay kadib. Rakbu Bani Tamiim waa isku laafay, reer Bani Tamiim jamacooda markuu u soo galay kadib. Fa ashaara axaduhumaa, midkood wuxuu ishaaray, Abuubakar iyo Cumar weeyaane, midkood baa wuxuu ishaaray bilaqrac ibni Xaabis, Aqrac ibni Xaabis ninkii la dhihi jiray in amiir laga dhigo. Wa ashaara alaakharu, kan kale ee Abuubakar weeyaane, wuxuu ishaaray asigana birajulin buu ishaaray, rajulkoo aakhara ee kale. Waa Qacqaac ibna Macbad. Abuubakar baa kaa ishaaray, Aqracne waxaa ishaaray Cumar. Riwaayadii horaa caddaysay, ma ogtahay? Riwaayadan hadda ma aysan caddeynin. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa wuxuu yidhi licumara, Cumar baa wuxuu yidhi: maa aradta, Cumarow, ma aadan doonin ilaa khilaafii, aniga khilaafkayga maahan. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: maa aradtu, aniga ma doonin, khilaafaka, khilaafkaaga ma aanan doonin, ee ra'yi ayaan ku barbar dhiganaya mooyaan, khilaafkaaga ma aanan doonin. Sidaanay ila tahay iyo sidaanay ila tahay weeyaane, ee waxaan adiga kugu colaadinaayo ama aan kugu xumeynaayo ma. Fartafacat aswaatuhumaa ayaa saro martay, fii daalika, arrinkaa dhexdiina codadkooda ku saro mareen. Fa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Yaa ayuha, hoy, aladiina duulkii aamanuu rumeeyeenow, laa tarfacuu, ha koryeelina, aswaatakum, codadkiin, fowqa sawti nabiyi, nabiga codkiisa ka kor ha koryeelina. Alaaya, iqra' ilaayata, aayadda aqriya. Markaad hadlaysaan, rasuulka markuu hadlaayo codkiisa cod ka sareeya ha ku hadlina. Walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd. Markaad nabiga la faqaysaanna qoolka ha kula jahrina sida qaarkiin qaarka kale qoolka uu kula jahraayo, oo hoos u dhiga haddana markaad asiga la faqaysaan cod, ijlaalan lahu, weyneyn asiga la weyneynaayo darti. Maxaa laga baqaayaa? An taxbida acmaalukum wa antum laa tashcuruun, acmaashiina inay hoobato idinkoon ogeen. Cabsi laga cabsanaya daraaddeed sidaa u yeela, codkana ha kor yeelina markaad hadlaysaan. Asiga markuu hadlaayo codkiisa in ka saraysa codkiina ha koryeelina. Markaad asiga la faqaysaan ood la khidaabaysaanne sidaasoo kale, sida qaarkiin qaarka kale uu ula jahraayoo kale ha ula jahrina.
Hadal ixtiraam uu ku jiro, weynayn ay ka muuqanayso, ma arkaysaa, nabiga kula hadla, codkiinana sidaa ha ah. Jamaaca min asaxaaba marka waxay ahaan jireen codkooda way raaricin jireen markay nabiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku soo degatay marka ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Marka hadda yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih iyo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum, sababu nusuulkooda marka isku miduu naqana waa un qisadan. Qaala Ibnu Zubayr baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Zubayr weeyaan, famaa kaana Cumaru, Cumar ma ahaanin, yusmicu mid maqashiinaayo Cumar rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama bacda hadihi alaaya, aayaddan bacdigeed rasuulka codka ma maqashin jirin Cumar, xataa yastafhima rasuulka, ilaa uu ka fahamsiin dalbo Cumar uu ka fahamsiin dalbo. Maalintaa wixii ka dambeeyey Cumar markuu rasuulka la hadli tago aaduu codka u raaricin jiray, ilaa heer marka rasuulka xataa si fiican uu maqli waayo codka siduu u raaricina, ilaa marka rasuulka uu ka yidhaahdo ifahamsii codkaaga, xoogaa yaro kor u qaadoo ifahamsii, ilaa rasuulka uu ka yidhaahdo. Intaa marka waxaa weeyaan imtithaalan liamri illaahi tacaala, fartoomid Ilaahay amarkiisa uu fartoomaayo uu sidaa u yeelaayo. Cumar wuxuu ahaa waqaafan cinda kitaab illah. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo watirmidiyu ayaa wariyeen. Can Anasin waxaa laga wariyey, Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama iftaqada, nabiga wuxuu waayey Haabita ayuu waayey, Haabitkoo ibna Qays. Ninkaanu wa kaana khadiiba alansaar, nin aftahan buu ahaa, ansaarta khadiibkooda ayuu ahaa, lifasaaxatihi, fasaaxadiisa daraaddeed. Marka dad waxaa jira oo bulshada hadday ka maqan yihiin la xasuusanaayo oo meeshaan hebel baa ka maqan la leeyahay, qaarna hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin lama garto. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaanu marka Haabit bna Qays nin mashhuur ah oo khadiib al ansaar ah ayuu ahaa, ninkaasuu nabiga waayey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ana aniga aclamu, haa, waan soo ogaanayaa, laka adiga waxaan kuu soo ogaanayaa, cilmahu Haabit arrinkiis, yacni khabarahu, saasoo kale Haabit arrinkiisaan kuu soo ogaanaya. Waxa loo waayey anaa soo ogaanayo. Fa ataa rajulkii hu Haabit ayuu u yimid, fawajada rajulkii hu Haabit ayuu helay, fii beytihi, Haabit gurigiisa dhexdiiyuuna ka helay, jaalisan xaal asigoo oo fadhiya Haabit, munakisan xaal asigoo raariciyey Haabit ra'sahu madaxiisa raariciyey. Haabit oo gurigiisa iska dhex fadhiya ee madaxa rogay ayuu ninkaasi u tagay. Faqaala wuxuu yidhi rajulkii lahu Haabit wuxuu u yidhi: maa sha'nuka, xaalkaaga waa maxay Haabito? Waa adiga majaalista nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaa waayey, maxaa kugu dhacay? Rasuulkina waa ku weydiinayaaye. Qaala wuxuu yidhi Haabit: sharun sha'nii, aniga sha'nigayga sharun shar waayo, xaalkaygu ma fiicno, waxaan majaalista nabiga ooga haray wax fiican ma. Limaada? Kaana wuxuu ahaa Haabit yarfacu mid kor yeelaayuu ahaa Haabit sawtahu codkiis fowqa sawti nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga codkiisa ka kor ayuu codkiisa kor yeelay. Faqad xabita camaluhu, Haabit camalkiisa waa uu buray, wa huwa Haabitna min ahli naari buu ka mid ahaaday. Saasaan u haray wuu yidhi. Macna hadalka isagaa wato Haabit, bimacnaa sha'nigeygu waxa weeyaan aniga waxaan ahay nin cod weyn, waana sidaasoo nin oo jahwariya sood buu ahaa, nin aad u cod weyn buu ahaa Haabit. Codweynidana marka wax khilqiyo Ilaahay u abuuray waayo, wuxuu asiga iska yeelaayo ma ah. Kolka aayaddan markay soo degtay uu cabsaday, laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy Walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum baa liyi. Acmaashaada hadday burtay hoowato, eber waay. Kolka wuxuu yidhi Haabit wuxuu ahaayey nin codkiisa sare u qaado, codka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka saro mariyo. Camalkiisii waa uu buray, Ilaahay agtiisa wax uma yaalaan, waa ahlu naar. Rajaxumadaasaa i gashay, sidaasaan la haray. Faata rajulu, rajulkii wuxuu u yimid annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid. Fa akhbara rajulka hu, nabigu u sheegay Haabit waxa uu la haray, majaalistii uu oga haray, xalaqaadka uusan u soo xaadireynin, sidaas inay tahay uu ninkii nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Khoofka Ilaahay ayaa ku batay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idhab ilayhi, Haabit u tag buu. Faqul lahu, Haabit waxaad ku dhahdaa: innaka adiga lasta, adiga ma tihid, min ahli naari ma tihid, walaakinaka adiga min ahli ljannati baa tahay, ku dheh oo u sheeg, bishaaradaa ugee. Nicmat albishaaratu haadi, bishaaro ayaa nicmo lahaatay, tanaana nicmo lahaatay. Maadaama waxa qalbigiisa ka buuxo nuur iyo iftiin iyo iimaan ay yihiin, codkan uu saramarinayana aysan ka ahayn edibdaro iyo fududaysi nabiga uu fududaysanaayo iyo weynin la'aan aysan ka ahayn, oo ay tahay arrin khilqi ah oo Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Kolka waxaa la yidhi u sheegoo sidaa ku dheh: innaka lasta min ahli nnaar walaakinaka min ahli aljanna. Marka Haabit ibnu Qays wuxuu ka mid yahay dadka ayagoo nool jannada loo bishaareeyey buu ka mid yahay. Dadka jannada loo bishaareeyey, ma ogtahay, casharatu mubashariin oo keliya ma ah. 10kaas ayaga hal xadiisuu nabiga ku jamciyey maahane, dad kale oo aan 10kaa ahayn oo ayagana janno loo bishaareeyey ayaa jira, oo Bilaal ibnu Rabaax uu ka mid yahay, Haabit ibnu Qays uu ka mid yahay, Faatimatu bintu Rasuulilaahi ay ka mid tahay, Xasan iyo Xuseen ay ka mid yihiin. Aaday u tiro badan yihiin macnaha dadka jannada loo bishaareeyey. Axaadiidka kala duwan ba maxaa la yidhahdaa ee nabigu uu ugu bishaareeyey. Cukaash ibnu Mixsin oo kale, 70,000 oo bikayri xisaabin walaa cadaabin jannada galayaan inuu ka mid yahay uu weliba nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Laakiin Bukhaariga halkan uu ku warinaya xadiidka fi kitaabi tafsiir, halka Muslimkana fi kitaabi aliimaan uu ku warinayo. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Ilbaraa'i, waxaa laga wariyey Baraho ibni Caazibin radia allahu tacaala canhu, fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa dhexdii waxaa loogu wariyey: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun. Ina aladiina, duulka, yunaaduunaka, adiga kuu dhawaaqaayaan, min waraa'i alxujuraati, qololyaalaha gadaashood xaggii kaaga dhawaaqaayaan, aktaruhum, ladiinkaas badigood, laa yacqiluuna, wax ma garanayaan. Aayaddaas tafsiirkeeda Baraa ibni Caasib waxaa looga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caasib: faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaala, rajulkii wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ina xamdii, aniga ammaanteedu, zaynun, qurux weeyaan, wa ina dammii, aniga caaydeedane, shaynun, foolxumo weeyaan. Qofkaan aniga ammaano ammaanteedu qofka way qurxine, qofkaan aniga caayoon haydaariyane waxay ku dhaqanaya caaydeeda foolxumo iyo ceebay ku dhaqane. Kolka aan ku ammaano sidaan kugu ammaani lahaayee, saasuu u jeedaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: daaka, kaas oo qofkuu asiga ammaano ammaantiisa ay qurux u naqanayso, qofkuu asiga haydaariyane haydaarintiisa foolxumo ay ku naqanayso, Allaahu, Ilaahay weeyaan. Daaka, kaas, Allaahu, Ilaahay weeyaan, ee adiga ma tihid. Waa koo. Hadda haddii la eego marka xadiidka daahirkiis, aayaddan ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aktaruhum laa yacqiluun, ninkan inay ku soo degatay waayo xadiidka daahirkiisa markii la eego. Laakiin Jalaalka wuxuu yidhi wafdi nabiga u yimid bay ku soo degatay uu yidhi aayadda, waqta dahiira, maalin weynta waqtigeeda.
Ma aysan ogeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaal xaasas buu lahaa, xaas walbana qol bay lahayd. Qolalka nabiga calayhi salaatu wasalaam qolka uu nabiga kaga jiro ma aysan ogeyn. Dhammaantood marka nabigay u dhawaaqeen calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wuxuu ka dhawaaqayaa qol oo qolalka nabiga ka mid ah gadaashi, si ay ku jirto engegnaan iyo qallafsanaan. Nimankaas ayay ku soo degatay aayadda: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Weliba waxaa ka dambaysa: walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallahu gafuurun raxiim. Hadday sabri lahaayeen ilaa aad adiga ooga soo baxdo, saasaa u fiicnaan lahayd. Khalad bay ahayd inay sidaa u dhaqmaane, laakiin Ilaahay kafuururaxiim waaye, Allah khaladaadka dhaafo ee naxariisto waaye Ilaah. Kolka waajibka saaran qof walba oo muslim ah waxa weeyaan xadarada nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu joogo inuu aadaabta ilaaliyo. Xitaa hadduu nabiga ziyaaranaayo, qabriga nabiga hadduu ziyaaranayo, inuu aadaabta ilaaliyo, liannahu xayun fiih, nabiga qabrigiisa dhexdii uu ku nool yahay. Majliska lagu aqrinaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mid yahay majlis uu nabiga fadhiyuu la mid yahay calayhi salaatu wasalaam. In aadaabta marka la ilaaliyo, taasaa waajib ku ah qof walba oo muslim ah. Qara'a Abu Saciidin, Abuu Saciid baa wuxuu aqriyey: waclamuu ana fiikum rasuulallaahi low yudiicukum fii kaiirin min alamri lacanidtum. Waclamuu, ogaada, anna fiikum, idinka dhexdiina, rasuulallaahi inuu ahaaday ogaada. Rasuulka Ilaahayaa idinku dhex jira, sidaa ogaada. Low yudiicukum, rasuulka hadduu idinka idin adiici lahaa, fii kaiirin, wax badan hadduu idinku adiici lahaa, kaiirkoo min alamri, talada ka mida, lacanidtum, idinka waa dambaabi laheedeen. Afkaarta idinka aad nabiga siinaysaan, ra'yigiina un hadduu ku socon lahaa, khatar baad gali laheedeen. Laakiin Ilaahayaa baraarujinaya mar walba. Marka nabiga iyo saxaabadiisa oo akhyaaru haadihi alumma ah ayaa sidaa la leeyahay. Marka umuurta waxay u baahan yihiin in aad looga fiirsado. Faida kaana hada fi xaali nubuwa maca khiyaari lumma, nabanimada xaalkeeda hadduu sidaan ahaado, ummadda doorkeeda lala qabo, fa kayfa bacdahum, dadka ayaga ka dambeeya waa side? Fayanbagii alta'anii fi lumuur, kaadsiimada ayaa habboonuu yidhi arrimaha dhexdooda loo kaadsido oon lagu degdegin, deganaan. Waxaa kalaa habboon wa mushaawaratu ahli ra'yi fiiha, arrimaha dadka ra'yiga u saaxiibkaa in lagala shuureeyo intaan loo dhaqaaqin, in aad arrimaha looga fiirsado. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: haadaa kani nabiyukum, nabigiini waaye, sala allahu calayhi wasalam, yuuxaa ilayhi, nabiga waa loo waxyoona, wa khiyaaru a'immatikum waaye, hogaamiyeyaashiina doorkooda waaye, waa saxaabada. Markaasaa la leeyahay low adaaca nabiga hum ayaga khiyaartaas fii kaiirin hadduu ku adiici lahaa kaiirkoo min alamri lacanitu, way dambaabi lahaayeen. Fa kayfa bikum alyawma, idinku waa side marka maanta xaalkiina? Khatar waaye marka in aad arrimaha looga fiirsado, ma arkaysaa, aan loogu degdegin waayo. Rawaahumaa, labada xadiid waxaa wariyey Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Kan horena sanad xasan baa lagu wariyey, kan labaadna sanad saxiixa. Ruwiya, waxaa la wariyey, can Anasin, waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, waxaa loo yidhi: low atayta Cabdallaahi, haddaad u tagi laheed Cabdallaahi oo ibna Ubay, Cabdullaahi ibna Ubay ibni Saluula, haddaad u tagi lahayd oo wacarawta calayhi lislaama la aslama, islaamkan aad u bandhigi lahayd wuu islaami lahaa.
Saasaa nabiga loo yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkaa naqan doono marka munaafiqiinta ra'iiskooda naqan doono. Kolba marka intuusan islaamnimada daahirsanin oo weli uusan soo islaamin ayaa hadalkaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low atayta Cabdallaahi bna Ubay wa cararta calayhi lislaama la aslama. Farakiba nabiyu sala allahu calayhi wasalama ximaaran, dameer ayuu koray. Wandalaqa nabiga ilayhi, ilaa Cabdillaahi bni Ubay buu u tagay, maca bacdi lmuslimiina, muslimiinta qaarkood macooduna tagay. Jamaaca min almuslimiin baana la socotay. Ninkaanu marka nin muhiim ah oo madax ah oo ansaarta dhexdood, Oos iyo Khasraj dhexdooda magac ku leh uu ahaa. Weliba intuusan nabiga imaan calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiino, asigaa loo doortay inuu Oos iyo Khasrajba hogaamiyo. Caleemasaarkii unbaa u dhinaayo nabigaa marka magaalada Madiino yimido, ayaguna islaamkii bay qaateen xooggood. Marka wuxuu ku qasbanaan doonaa marka asigana inuu islaamkii dhinac ka raaco, asigoo marka qalbigiisana uusan islaamka la dhacsaneen. Kolka nabigaa u tagay calayhi salaatu wasalaam isagoo dameer saaran, jamaaco muslimiinta ka mid ahna way la socdeen. Wa kaanat ilardu, arladana waxay ahayd sabikhatan, mid cusba eelaa. Falamaa ataahu Cabdallaahi annabiyu, markuu u tagay sala allahu calayhi wasalama, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: ilayka canii, iga fogow, ha ii soo dhawaanin. Sidaasuu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fa wallaahi yaan ku dhaartay ee laqad aadaanii, waxaa i dhibay, natnu ximaarika, dameertaada urteedaa i dhibtayuu, ee ha ii soo dhawaanin. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi, rajulkoo min al ansaari ka mid ah: wallaahi yaan ku dhaartay ee la ximaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa dameerkiisa, adyabu weeyaan mid dhiib badan, riixan, xagga riixda, minka, adiga xaggaagana ka dhiib badan. Dameerta rasuulka adiga kaa wanaagsan buu yidhi. Faqadiba, waxaa carooday, licabdillaah, liajli Cabdillaah, Cabdillaahi bni Ubay dartii waxaa u carooday, rajulu nin, rajulkoo min qowmihi, qowmi Cabdillaah, Cabdillaahi qowmkiisa ka mid. Ila ninku nin weyn oo madax waayo oo taageero leh. Waqadiba lilansaariyi, ansaarigana waxaa u carooday dartii, rajulu nin, rajulkoo min qowmihi, ansaariga qowmkiisa ka mid ah. Qaala Anas wuxuu yidhi: fa kaana baynahum, dhexdooda waxaa ahaaday, darbun, isgaraacid, bilaydi, gacmaha laisku garaaco, waljariidi, laamo oo timira laisku garaaco, wannicaali, dacasyo laisku garaaco. Qaala wuxuu yidhi Anas: fabalaganaa, waxaana soo gaaray, annahu shani ah nasalat fiihim, in ayaga ay ku soo degatay, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, inay ayaga ku soo degatay. Wain daa'ifataani, laba jamaaco, daa'ifataankooo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu, hadday diriraan, wain iqtataluu, hadday diriraan, daa'ifataani, laba jamaaco, daa'ifataankaasoo min almu'miniina ka mida, iqtataluu, ay diriraan, fa aslixuu, hagaajiya, baynahumaa, daa'ifateynkaa dhexdooda hagaajiya. Meeshaas marka raqam buu saaray. Wuxuu yidhi aayaddaas sababteeda waxaa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u baxay Sacd ibni Cubaada booqashadiisa, inuu u baxay fii Bani Alxaarith, inuu waddada ku maray majlis oo ay fadhiyaan dad isku dardar ah oo muslimiin iyo gaalo ah iyo yahuudba intaba isugu jiraan. Markaasuu nabiga salaamay calayhi salaatu wasalaam, daabadiisuu ka degay, qur'aan buu ku aqriyey. Waxaa majliskaa dhex fadhiyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula. Salaantuu nabiga ka radiyey raggii aan fiicneen. Cabdullaahi ibnu Rawaaxa nabiga salaanta ka radiyey, nabigu u nusreeyey. Majliskii ayaa kacay, muslimiinta iyo gaaladii iyo yahuuddii baa iscaayeen ilaa ay ka sigeen inay dagaalamaan. Nabigaa xalliyey.
Calayhi salaatu wasalaam. Kadibna booqashadii Sacd ibni Cubaada ayuu nabiga u dhaqaaqay. Markaasay soo degatay: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa, fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Waa koo. Rawaahu, xadiidka Muslimun ayaa wariyey, fi ljihaad, jihaad, kitaabuljihaad dhexdiiuuna ku wariyey. Waa koo. Qaala Abuu Jubayrata, wuxuu yidhi Abuu Jubayraho ibnu Daxaak: kaana rajulu, wuxuu ahaa rajulkoo, minaa, annaga naga mida, yakuunu lahu, rajulka inay u ahaanaya, alismaani, laba isim, iyo wa alaaatu, saddex isim. Fa yudcaa, waa loo wacayaa rajulkii, bibacdihimaa, asmaa'daas qaarkood baa loogu wacaya. Facasaa, waxaa laga yaabaa, an yakraha, inuu naco. Facasaa, waxaa laga yaabaa, an yakraha, rajulkii inuu kahdo bacdigaa loogu yeeraayo bibacdihaa leh. Fanasalad, waxaa soo degatay marka: walaa tanaabasuu bilalqaab. Walaa tanaabasuu, ha isugu yeerina waa, bilalqaabi, laqabyada iyo naaneysyada oo qofka uusan raalli ka ahayn. Qaarkiin qaarka kale yuusan ugu yeerin naanays oo qofkaan uu kahanayo, macnaha uusan raalli ka ahayn. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wa Abu Daawuudna waa wariyeyo, fi ladabi ayuu ku wariyey, wuxuuna ku wariyey bilafdi: qadima calaynaa, waxaa noo soo galay, annabiyu ayaa noo soo galay, sala allahu calayhi wasalama, wamaa minaa, annagana nagama mid ahaanin, rajulun nin, ilaa walahu, rajulka, ismaani ayaa u ahaa, aw alaaatun, ama saddex magac. Fajacala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu dhahayo: yaa fulaanu, hebelow. Fayaquulu, markaasaa wuxuu dhahayaa, fayaquuluuna, iyaguna waxay dhahayaan: mah, ka reebtoon, yaa rasuula Allah, innahu fulaan yaqlabu, wuu naca, wuu caroona, min hada lismi, wuu ka caroona. Fanasalat ilaayatu ayaa soo degatay marka. Waako walaa tanaabasuu bilalqaab. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: khadaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa khudbeeyey, annaasa, dadka ayuu u khudbeeyey, yowma fatxi Makata, Maka furashadeeda maalinta sanadka sideedaad oo Maka la furanayay ayuu nabiga dadka u khudbeeyey. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina Allaha, Ilaahay, qad adhaba, Ilaahay wuu tajiyey, cankum, xaggiina wuxuu ka tajiyey, cudbiyata aljaahiliyati, waa jaahiliyada faantankooduu Ilaahay idinka tajiyey. Jaahiliyada faankooda ayuu Ilaahay idinka tajiyey, waxyaalahay isugu faani jireen. Waa koo fakhrahaa wa kibrahaa, jaahiliyada faankeeda iyo kibirkeeduu Ilaahay idinka tajiyey. Wa tacaadumahaa, jaahiliyada isla weyneynha, isweyneynteeduu idinka tajiyey, biaabaa'ihaana ay isku weyneynayso aabbayaasha. Hebel baa ii dhalay, reer hebel baan ahay, saasaan ahay, yacni laandheeraan ahay, saasoo kale. Waxaasuu Ilaahay idin diiday. Maxaa yeelay, faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, dadow, maya, fannaasu, dadka, rajulaani waaye, laba le waaye dadka, barun, mid baari ah waaye, barrigoo taqiyun, Ilaahay ka cabsanayo, barrigoo kariimun, wanaagsan, calallaahi, Alla ku wanaagsan, iyo wa faajirun, waa mid faajiroo dembiilaa, faajirkoo shaqiyun, dhurdarsaday, faajirkoo hayinun, dullaysan waayo, calallaahi, cindallaahi, Ilaahay agtiisana ku dullaysan. Labadan le waaye dadka. Wannaasu, dadka, banuu Aadama, Aadam wiilashiisi waaye, ilmo Aadam waaye dadka dhammaantood, isku aabba le waaye. Wa khalaqallaahu, Ilaahay wuu abuuray, Aadama, Aadam, min turaabin, ciid xaggii wuu ka abuuray. Aadamna Ilaahay ciid buu ka abuuray. Meelaan Aadam ahayn cid ku abtirsanayso ma jirto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, innaa annaga, khalaqnaakum, waan idin abuurnay, min dakarin, lab, iyo wa unfaa, dhadig xaggii aan idinka abuurnay. Labkaa marka waa Aadam, dhadigana waa Umunaa Xawaa. Saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Alaaya, iqra ilaaya, aayaddii aqri. Can Samurata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canh. Can.
Nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: alxasabu, xasabka, sharafku, almaalu, maal waaye, walkaramu, karamkana, attaqwa, alla ka cabsi waaye. Rawaahumaa, labada xadiid, atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey. Xasabka la sheegaayo waxa weeyaan maalka waaye, karamka la sheegaayana alla ka cabsiga waa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa koo. Xadiidkii hore sanad qariiba ayuu Tirmidi ku warinayaa, kan dambena sanad saxiixa ayuu ku warinayaa. Suuratu Qaaf, suuraddii Qaaf la magac baxday, makiyatun waaye, maka mid loo nisbeeyey. Hoosuu ka dhammaystiraya. Wahiya suuradda 45 aayatan waa 45 aayad waa. Rubiya, waxaa la wariyey, can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la dhahayaa, lijahannama, jahannamo waxaa loo dhahayaa maalinta qiyaamo, hal imtala'ti, ma buuxsantay baa la dhahayaa. Wa taquulu, ayadana waxay dhahaysaa jahannama, hal min masiidin, wax ziyaada miyaa jira? Fayadacu rabbu tabaaraka wa tacaala qadamahu, gamadiisuu dejinaa, calayha, calaa jahannama ayuu ku dejinaa. Fataquulu jahannama, markaasaa waxay dhahaysaa qad qad, yacni xasbii xasbii, kaafigayga kaafigayga, bes bes, saas oo kale. Suuradda marka Qaaf ayaa loogu magac daray uu yidhi. Hoos waxaa lagu bilaabay Qaaf walqur'aani almajiid. Ereyga qaaf, cilmuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday cilmigiis. Waxaa kalaa la yidhi jabal waayaa la yidhi oo arlada hareereenaayo oo jabalu Qaaf la yidhaahdo. Rawaahu, xadiidka Ashaykhaani ayaa wariyey. Jahannamo marka haddii la fiiriyo weyweynta, Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday inuu buuxinaayo, oo marka laga buuxinaayo dadka iyo dhagxaantii ay soo caabudeen, waxyaalaha in laga buuxinaayo. Markaasaa waxay leedahay hal min masiid, wax ziyaadaa mayaa jira? Ilaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jahannama u daahiro oo qaharkiisa uu ugu daahiro, Ilaahay yaa qahraya. Markaasay khuduuceen, markaasay dulloobeen, markaasay leedahay qad qad, ay xasbii, bes intaanaa igu filan ay leedahay. Wax ku filan oo buuxiyey baa ku jira. Weli waxay u xanqaltaagay ayadoo buuxdo, haddana ziyaaday usii xanqaltaagaysaa. Tajalliga Ilaahayaa marka, Ilaahayaa marka qaharkiisa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulyeelayaa ayada. Markaasay khuduucee, way dulloobeen, markaasay leedahay xasbii xasbii, saasoo kale. Wa canhu, can Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: taxaajat iljannatu wannaaru, jannada iyo naarta ayaa doodeen. Lisaanulxaal bay ku doodeen, xaalkooda sida uu yahay markii la fiiriyo. Dood xaqiiqi ma ah, waa lisaanulxaal ama lisaanulmaqaal waayo oo caadigay u hadlaysaa jannada, naartana caadi bay u hadlaysaa, dood caadi ah. Maxay ku doodeen? Faqaalat innaaru, naarti baa waxay tidhi: uuhirtu, aniga waxaa la ii dooray, bilmutakabbiriina, dadka isla waaweyn, iyo walmutajabbiriina, dadka qasba oo masaakiinta iyo ducafada waxay doonaan ka samaysan jiray. Mutajabbiriinta iyo mutakabiriinta aniga lee dooray, ahalkayga kuwaas waay. Wa qaalat iljannatu, jannada ayadana waxay tidhi: maalii, aniga maxaa ii sugnaaday? Laa yadkhulunii, igali maaya, ilaa ducafaa'u nnaasi, dadka ducafadooda maahan, iyo wasaqaduhum, naaska koodii dhacay oo min acyuni nnaasi ka dhacay, dadka indhahooda, iyo wa dullihi rabbihi tacaala, iska tawaaducaya, Ilaahay wuu isku dulleynayaa. Dadka marka nin ma arkaanba, haa, kuwa sidaasoo kale ah Oo bulshada isaga dhex jira ee ducafada ah oo dadka indhahooda ka dhacsan oo dadka aysan indhaha ku arkin, aysan indhaha ku haynin, marmuuqiinta aan ahayn oon la eegin amaba aan la garanaynin oo khaamiliinta iska ah, dadkaas mooyaano dadka kale aniga igali maayaan jannada ayadana saasay. Qaala Allahu caza wajalla, marka qof walba mid walba waxay ku faaneen ahalkeeday ku faaneen, dooda saas waay. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi liljannati, jannadii baa wuxuu u yidhi: anti adiga jannay raxmatii, naxariisteedii yaata. Jannada waa naxariista Ilaahay. Arxamu, aniga waa naxariisanayaa, biki adiga qabidaada, man ayaana kugu naxariisanayaa, ashaa'u aniga aan doonaayo, mankoo min cibaadii aniga addoommadeeda ka mid ah. Naxariisteedii yaa tahay, waxaana kugu naxariisanayaa qofkan aniga doonaayo oo addoommadeeda ka mid ah. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi linnaari, naarta wuxuu u yidhi: anti adiga naaray cadaabii, cadaabkeygaa tahay. Ucadibu, aniga waan cadaabayaa, biki adiga waxaan kugu cadaabayaa, man ayaan kugu cadaabayaa, mankoo ashaa'u aniga aan doonaayo, mankoo min cibaadii addoommadeeda ka mid ah. Walikulli waaxidatin, mid walbana waxaa u sugnaaday, waaxidadoo minhumaa jannada iyo naarta ka mid ah, mil'uhaa waaxidadaas buuxinteedii waa. Mid walba oo janno iyo naar ka mid ahna waa buuxinayaa buu yidhi Ilaah. Nusqadan hadda sidaasay qortay, walikulli waaxidatin minhumaa mil'uhaa, iltifaat baa ku sugan. Markii hore khitaab buu hadalku ku soo socday, intay haddana hayb baa loo bedelay. Wa fii nusqatinna waxaa ku sugan walikullin minkumaa mil'uhaa, mid walba oo labadiina ka mid ah waxaa u sugnaaday inaan buuxiyo wa. Fa ama annaaru, naartii, falaa tamtali'u, ma buuxsamayso, xataa yadaca Rabbiga rijlahu, ilaa uu ku dejinayo lugtiisa, yacnii qaharkiisaa laga wadaaye. Fataquulu, markaasaa waxay dhehaysaa naarti weeyaane, qadin qadin ama qadu qadu, saasoo kale, sida tii horoo kale, qad qad oo da'da la reebo ama la hoos dhigo. Haa, yacni xasbii xasbii, kaafigayga kaafigayga, bes bes, saasoo kale. Fa hunaalika, halkaasaa, tamtali'u ay, fa hunaalika wakhtigaasaa, tamtali'u ay buuxsamaysaa naar. Wayuswaa bacduhaa, qaarkeedna waa la dumaa, ilaa bacdin, qaarkii kalaa loo dumaaya. Cajaa'ib waay. Walaa yadlimu Allahu caza wajalla, Ilaahay ma dulminaayo, min khalqihi, Ilaahay khalqigiisa xaggii, axadan kama dulminaayo. Wa ama aljannatu, jannada, fa ina Allaha caza wajalla yunshi'u, Ilaahay wuu abuurayaa, lahaa jannada, khalqan, khalqi ayuu Ilaahay u abuurayaa. Waa kow. Ayadana marka waa la buuxinayaa, ila mid walba in la buuxinayaa loo ballan qaado. Waa kow. Fa ina Allaha caza wajalla yunshi'u lahaa khalqan ayuu Ilaahay u abuurayaa, khalqi cusub buu Ilaahay u abuurayaa. Khalqigaasuu marka Ilaahay jannadii wax ka dejinaya. Rawaahu, xadiidka ashaykhaani, shaykhaankii ayaa xadiidka wariyeen. Qaala Jariir bnu Cabdillaah, Jariir bnu Cabdillaah baa wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahaanay juluusan kuwa fadhiya cinda Nabiyi sala Allahu calayhi wasalama leylatan, habeen. Fanadara, rasuulku wuxuu fiiriyey, ila alqamari, dayaxa ayuu fiiriyey, leylata 14, habeenkii 14aad ayuu dayaxa fiiriyey. Waa habeenka uu ugu kaamilnimo badan yahay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innakum idinka satarawna, waxaad arki doontaan, rabbakum, rabbigiina ayaad arki doontaan, kamaa tarawna haadaa, qamarkan sida aad u arkaysaan. Laa tudaamuuna, la idin ciriirin maayo, fii ru'yatihi, Rabbiga aragtadiisa dhexdii la idinku ciriirin maayo, ciriiri iyo dulmi idin qabsan maayo, idin gaari maayo Rabbi ru'yadiis. Macnaha ru'yo oo maxaan idhaahdaaye oo dhammaystiran baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad arki doontaan, oo aan la mid ahayn ru'yadii makhluuqa, aan la mid ahayn haddana. Fa in istadactum, haddii aad awoodaan, allaa tuqlabuu, in aan la idinkaga qaalib naqanin, calaa salaatin, salaadoo qabla duluuci shamsi ahaa iyo wa qabla guruubiha, fafcaluu falow. Quraxda dhalashadeeda ka hor waa salaada subax, quraxda dhicitaankeeda ka hor salaada la dukanayana waa salaada casar. Labadaa salaad ku dadaalawa.
Haddaad kartaan inaan la idinkaga qaalib naqanin oo la idinkaga adkaanin labadaa salaad, fafcaluu, falow. Uma qara'a, wuxuu aqriyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla alguruub. Wasabbix, Ilaahay nasah, multabisan xaal adigoo ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahdintiisa ku dheehan, qabla duluuci shamsi, quraxda dhalashadeeda ka hor, waa salaada subax, iyo wa qabla alghuruubi, quraxda dhicitaankeeda ka hor, waa salaada casr. Faatasbiixu qabla duluuci shamsi bisalaati subxi wa qabla alguruubi bisalaati alcasri buu. Rawaahu, xadiidka, alarbacatu, afartii ayaa wariyeen. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa min alleyli, habeenkii xaggii, fasabbixuu, Ilaahay nasah, wa adbaara sujuudi, sujuudda gadaal, yacni duburayaashood, ma arkaysaa, ayadana Ilaahay nasaha waa sujuudda, maxaan idhahdaaye, duburayaashoodana Ilaahay nasah. Marxaban. Wa min alleyli fasabbixuu bisalaati alcishaa'ayni wa habeenka Ilaahay nasah, habeenka xaggii Ilaahay ka nasaho, salaada maqrib iyo salaada cisho habeen baa la dukaa, duko. Adbaara sujuudna Ilaahay nasah waxaa laga wadaa bisalaati nawaafil caqiba alfaraa'id, sujuudda gadaalayaasheed, yacnii salaadii faralka ahayd bacdigii sunnooyin haddana Ilaahay ku nasah wa, saasay ku fasireen. Qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi radia allahu canhuma: amara, Ilaahay wuxuu amray hu nabiga calayhi salaatu wasalaam an yusabbixa, inuu Ilaahay nasaho nabiga, fii adbaari salawaati, salaadaha duburayaasho, kullihaa, salaadaha dhammaantood. Adbaar sujuud waxaa loo jeedaa, buu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, salaadaha bacdigood in Ilaahay, maxaan idhaahdaa, la nasaho oo tasbiixda iyo adkaarta la aqriyo. Rawaahu, xadiidka, Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Suuratu Daariyaat, suuraddan aan ku daraynaa. Suuratu Daariyaat, addaariyaat waa alriyaax, dabeelaha suuradoodii. Makiyatun waaye, Maka mid loo nisbeeyey. Wa hiya suuraddana situuna aayatan, 60 aayad wa, 60 aayad bay suuradda iyadana ka kooban tahay. Marka aayadaheeda toos loo fasiri maayee, wixii ku yimid oo axaadiida oo tafsiirka suuraddan aayadaheeda qaybo ka mid ah wixii ku yimid waaye wax laga hadlayo. Ruwiya, waxaa laga wariyey, can Alxaaris ibni Yaziid Albakriyi radia allahu tacaala canhu qaala, Xaaris wuxuu yidhi: qadimtu lmadiinata, magaalada Madiine ayaan galay. Fadakaltu calaa rasuulillaahi yaan u soo galay sala allahu calayhi wasalam, anigoo ka sheeganaya Calaa ibn Alxadrami, ninkii la dhihi jiray oo waaliga ka ahaa magaalada. Fadakartu, waan xusay, cindahu, rasuulka agtiisa waxaan ku xusay, waafida Caadin, reer Caad koodii soo wafdiyey baan rasuulka agtiisa ku xusay. Reer Caad waafidka u yimid baan nabiga agtiisa ku xusay. Waafida Caad wuxuu yahay marka asigaa sheegi doono. Faqultu, waxaan dhahay: acuudu billaah, Ilaahay aan ka magangalayaa, an akuuna milahu mila waafidi Caad, reer Caad waafidkooda oo kale inaan ahaado Ilaahaan ka magangalaya, saasaan dhahay. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wamaa waafidu Caad, reer Caad waafidkooda muxuu yahay? Nabiga isagoo garanaya ayuu su-aasha ninkan weydiinaya, maxaa yeele ninkan inuu jawaabta ka maqluu rabo. Qultu, waxaan dhahay uu yidhi: cala alkhabiiri saqadta, cala alkhabiiri, yacnii qof xog ogaal ah baad saqadta ku dul dhacday. Ereygaasay Carabta isticmaali jireen, macnaha qof oo arrinka aad rabto inaad wax ka ogaato xogtiisa qofka haayo, markaad wax ka weydiiso, jawaabta intuusan ku siinin baa wuxuu ku leeyahay: cala alkhabiiri saqadta, nin xog ogaala ayaad ka soo duldhacdayoo aad xog weydiinaysaa, waa kaaga jawaabayaa, wa arrintaasi xogteedii waan hayaa. Wuxuu yidhi: inna Caadan, Caad, reer Caad, lamaa aqbaxat, reer Caad markay abaarsadeen, aqxadat, Caad markay abaarsatay, aqxadad, markay abaarsatay, bacafad, waxay dirtay Caad, qaylan, nin magaciisa Qayl la yidhaahda ayay dirtay. Xaramkay u dirtay asigoo waraab dalba.
Fanazala, ninkii Qeel la yidhaahdo wuxuu ku degay calaa Bakr bni Mucaawiya. Bakr bni Mucaawiya ayuu ku degay magaalada Maka Almukarama weeyaan. Nin Bakr ibni Mucaawiya la yidhaahduu ku degtay, muddo bil ah ayuu ninkaa la joogay. Inuu meeshaa marka ku soo roob doono waaye waxaa loo soo diray ninkaa Qeylka la yidhaahdo. Fasaqaa Bakr ibnu Mucaawiya hu, Qeelkii ayuu waraabiyey alkhamra, khamro. Khamradaa la cabi jiray moogta, si shaayica ayay Carabtu khamrada u isticmaali jireen. Marka intaan la xarimin bay naqanaysaa. Waqannathu, Qeelkii waxaa u hayseen aljawraadataani, laba gabdhoodna way u hayseen, laba gabdhood oo fanaaniinah oo cod wanaagsan oo heesta yaqaanana way u hayseen. Uma kharaja, Qeelku wuu baxay, yuriidu xaal asigoo doonaayo jibaala Mahara, qabiilada Mahara la yidhaahdo buurahooda asigoo doonaayo. Meeshaasuu rabaa inuu ku soo waraab doono. Mahara sida baqara oo kalea loo dhawaaqaya, xayun min alcarabi, qabiil ama jufo Carabta ka mid ah waa. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: Allaahuma inii lam aatika limariidin fa udaawiya walaa liasiirin fa ufaadiya, fa asqi cabdaka maa kunta musqiyahu wa asqi macahu Bakra bna Mucaawiya. Waa koo marka ninkii waafidkii reer Caad ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi waafidkii ama qeelkii ninkii la diray, waafidu Caad waa asaga soomaa: Allaahuma yaa Allahu, Allayow, innii aniga lam aatika kuuma imaan limariidin mid xanuunsan, liajli mariidin ma aanan kugu imaan oo fa udaawiyahu, mariidkii aan daaweeyo, walaa liasiirin, liajli asiirin, mid la qafaalay dartiina ma aanan kugu imaan oo fa ufaadiyahu, asiirkii aan furto, ee fa asqi, Allow waraabi, cabdaka, addoonkaaga waraabi, maa wixii waraabi kunta adiga aad ahaatay musqiyahu mid waraabinayo, wa asqi macahu, addoonkaaga maciisa Bakra bna Mucaawiyatana waraabi buu. Waa ninkii asiga soo dhaweeyo, halkaa ku soo dhaweeyey. Wiyaafadii ayuu oga mahad celinayaa, ducadii waa ku daray marka. Fa rufica lahu, qeylkii waxaa loo soo kor yeelay saxaabaatun, daruuriyaal. Faqiila lahu, marka qeyl waxaa loo yidhi: ikhtar ixdaahunna, saxaabaaddan midood dooro aa la yidhi, daruurahan mid ka dooro. Fakhtaara, wuu doortay Qeel, minhunna, saxaabaadka xaggooda, asawdaa'a, daruurta madowneeyuu ka doortay. Taana marka waxay ahayd cadaab bay ahaydee, madar ma aysan ahayn. Faqiila lahu, qeylkii waxaa loo yidhi: khudhaa, qaado sawdaada, ramaadan, dambas xaal ay tahay qaado, ramaadkoo ramdan oo baaba ah. Waa koo laa tadaru, xaal aysan ka tegaynin sawdaada weeyaane, min Caadin, reer Caad xaggiina, axadan aysan ka tegaynin. Way baabi'inaysaa reer Caad dabeeshaan madow, saasaa la yidhi. Samada xaggeeda ah dhowr daruur ay ka soo daahireenoo codna waa ka maqlay. Ikhtar ixdaahunna, daruuraha dhexdoodaa laga yidhi. Tii madowneeduu doortay marka, tii halaagiyaa dooratay baa la yidhi marka. Wa qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: innahu shaaniya lam yursal calayhim, looma dirin reer Caad, min ariixi, dabeesha xaggeeda, ilaa qadru haadihi alxalqa, xalqadan qadarkeeda maahan. Yacnii nabiga wuxuu u jeedaa xalqata alkhaatami, faraantiga wareegiisu u jeedaa, intaasoo kale, faraantiga wareegiisoo kale, intaas oo keliya loo diray, lagama badaninba. Intaasaana marka baabi'isay oo halaagtay. Uma qara'a rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu aqriyey: id arsalnaa calayhim alriixa alcaqiima maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim.
Id waqtina xus arsalnaa calayhim reer Caad dushooda arriixa dabeel aan ku dirnay, riixoo alcaqiima oo madhalays ah. Haa, maa tadaru riixda min shayin shay ka tagi mayso, sheegoo atad riixda calayhi shayga ay ku dul timid, ilaa jacalad riixda husheega ka ramiimi dambas oo kale ayay ka yeelaysaa. Waxay dhaafaysa ma jirto, waxay marto dambas oo kale ay ka yeelaysaa. Dabeel saasaan ku dirnay. Rawaahu xadiidka annasaa'iy, Nasaa'iyu, Nasaa'i ayaa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina xadiidka waa uu wariyey. Suuratu Tuuri. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wabillahi tawfiiq.